Isu soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo warar kale cusub. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa dhowaan ka soo degi doona magaalada Hargeysa. Dhowaan haddii war ka soo baxa Etoobiya ama Somaliland iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen uu dadka qaar wadna gariir uu ku riday oo qac weyne ay ka yeedhay, waa heshiiska badda ama saldhigga milatary ee Etoobiya la kala saxeexday. Maantana qac labaad ayaa soo socoto. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa wuxuu usoo xidhan yahay inuu kasoo dego magaalada Hargeysa. Qodobkaas waan inii hayaa. Midda labaad aan inii hayaa waxay tahay madaxweynaha Soomaali Galbeed ayaa wuxuu si buuxda oo badheedha oo aan kagabaso lahayn u taageeray dekedda iyo saldhigga milatary ee Etoobiya Somaliland ay siisay.
Deked muxuu ahaa ay isticmaalo dalku uu helo iyo weliba saldhig military oo danaha siyaasadeed iyo danaha istaraatiijiyadeed ee
Ukaadi warmeeyo dadkii odhan jiray down baddeenu iib maaha. War walaalay, kadib shaydaanka iska naanano. Intaasoo keliya maaha, dowladda Soomaaliyana fariimo adag baabuu u dirayba. Waryaaraheen, war ninku heedh dirgax cajaa'ibsan. Muuqaalka iga sheergaree pageka. Waxaan doonayaa in qof kastoo pageka muuqaalka pageka Facebooka ee aad iga daawanayso Wardaha TV, qof kastoo muuqaalka soo gaaro waa inaad share garaysaa. Shareta, shareta haddaad cadowga Somaliland ahayn, haddaad cadowga tahay dhaa horay sii soco. Ya horta marka muuqaalka marka hore noo share garaya, like iyo comment kaga dhiji. Horta toddobaadkii hore warbaahinta Etoobiya, waa jaraydada Etoobiya ka soo baxay, waxay qorayeen in Abiy Axmed uu tegayo magaalada Hargeysa ama Somaliland, halka maanta iyo shalaytana warbaahinta ugu afka dheer le waddanka Etoobiya waa tifiyada caalamiga ah ayaguna sheegayeen ama qaadaadhigayeen in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka degayo magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mid kale aan ku xasuusiyo intaanan qodobkaa isdul taagin: madaxweyne ama ra-iisul wasaare hadduu waddan aan la aqoonsanayn uu ka dego, taa micnaheedu waxay tahay wuu aqoonsaday, qalinka ayuu ku duugay. Dee iminka wuu aqoonsi hadhama ma jire. Mar haddii Soomaaliya liiskii diyaaradaha Etoobiya laga saaray, Somaliland lagu daray, taa micnaheedu Somaliland baan aqoonsana weeyaan. Anaga ma hadday waa say iyagu yidhaahdeen. Horta intii tan iyo intii madaxwe tan iyo intii Somaliland ay ka goday Soomaaliya, ma jiro madaxweyne ama ra-iisul wasaare ka soo degay magaalada Hargeysa. Ismaaciil Cumar Geele ayaa dadka inoogu xiga, kama soo degin Muqdisho dhowr iyo mar iyo laba iyo saddex buu ku laba noqday. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii uu ka soo dego magaalada Hargeysa, heshiiska magaranaysa intaan heshiis ba la gaadhin, taa micnaheedu waxay tahay inayna aqoonsadayba. Ya dadka qaar ba waxay ku leeyihiin ma iman karo Abiy Axmed. Mid aan kuu sheego, dowladda Soomaaliya iyadoo leh tallaabo ayaan ka qaadaya Etoobiya, xadhigii baan u jaray, haddana ciidankii Etoobiya Soomaaliya gudaheeda jooga. Imi toddobaadkan gudaheeda laba hablood bay ku dhex kufsadeen oo cidiba ka dhex hadlinba. Ya geday joogaan, Shabeellada Hoose joogaan, ma garanaysa, Baydhaba ayay joogaan. Ya may garat. Marka waa sidaa weeyaan. Madaxweynaha Etoobiya waxaan leeyahay salamnow mudane iyo Hargeysal hinna, dalku dalkaaga wanye hinna, ku soo dhaweyn hinna. Maantoo kale aan ka daamee ku dabaaldegi maaye. Arrinta kale aadka ula yaabka badan leh waa ninkii Dirgax baa iscaddeeyey maante. Wuxuu yidhi Mustafa Cagjar sig mug iyo miisaan le baan u taageersanahay dekedda ay Somaliland ay kala saxeexdeen Etoobiya.
Ku tiirsan dalalka jaarka ah dekadahooda inuu wax dhoofiyo ama inuu wax soo gashado dalka.
Sidoo kale wuxuu taageeray Mustafa Cagjar saldhigga matari ee Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen.
Deked muxuu ahaa ay isticmaalo dalku uu helo iyo weliba saldhig military.
Intaasoo keliya maahe, sidoo kale wuxuu ku daray in Etoobiya ay saldhigan u doonayso in danaheeda istaraatiijiyadeed ama siyaasadeed ay ka fuliso badda cas.
Danaha siyaasadeed iyo danaha istaraatiijiyadeed ee badda cas.
Yah waryaare walaalayaal, intaas ma kusii daraa imika dee walaalayaal, kana maxay wax uga sheegi weydin? Sidigla Muuse down, dee Mustafa Cagjar down dhaha. Ya intaasoo keliya wuxuu maahe, Wuxuu u duurxulay oo weliba ku dhaga hadlay Mustafa Cagjar dowladda Soomaaliya. Wuxuu yidhi, sida ra-iisul wasaaruhu sheegay, cid gaara laguma socdee, dana siyaasadeed iyo dana dhaqaale iyo dana magaranaysaa wax walba ayay Somaliland kala saxeexdeen.
Waa kii ra-iisul wasaaruhu caddeeyey, ra-iisul wasaare Abiy ka hadlay. Maaha ujeedadu in cid gaara lagu duulo ama la xumeeyo sida.
Weliba sidoo kalena wuxuu sheegaya shacabkiisa, wuxuu ugu baaqay in ammaanka la ilaaliyo, maadaama fariimo fara badan ay ka imanayeen dowladda Soomaaliya iyo weliba kooxda arxag jirka ee nabadiidka Al-Shabaab, wax noocaasa. Anyway, Mustafa Cagjar wuxuu yidhi, anagu Etoobiyaan baanu nahay, dalka maanu ka taageersannahay, meel kastoo dekadaan ku helaynana waanu taageeraynaa. May garta, Etoobiyaan baanu nahay. War walaalayaalow, war haddii ninkaas Etoobiyaan sheegtay, aniga maxaad igu diidaysaa inaan Somaliland ka soo jeedo oo Jamhuuriyadda Qooqday aan ka soo jeedo? Walaal, maxaad igu diidaysaa? Ya meesha waa la kala shaqo tegey. Ninkaas wuxuu ku yidhi, anuu nin Etoobiyaan baan, Soomaali iminka mehi, waan ahaan jiray buu ku leeyahay. Waayo waayaan ahaan jiray, laakiin iminka waxaan ahay inaad tibidha ayaan adeegsadaa buu ku leeyahay. Anugu laakiin Soomaali baan, laakiin reer waxaan ahay Soomaali Somaliland dhare baan, Jamhuuriyadda Somaliland baan kasoo jeeda. Caasimadaydu waa Hargeysa, dekadahayduna waxaa weeye Berbera, Saylac, Lughaya, magaranaysa, Laasqoray, Maydh, Karin, miyaa sii wada walaalayaal? Waxaasoo dekadaana aan iska ya deegaanadaydana waa taqaanaan, waa lixda gobol ee Somaliland ee waaweyn weeyaan. Xuduudeedu waa Yoocada, waa Garowe ayaa leerkeedu u muuqanaya, diid ama yeel. May garatay? Waxay naga dhexeeya diinta Islaamka, magaca Soomaali iyo luqadda iyo midabkaas. Wixii kale left baan ka qaatay, baasboorkiini left baan ka qaatay, calankiini left baan ka qaatay. Hormay hore may garatay? Marka walaalayaal, warka waa dhan waa dhan waa dhan yahay. Ya anu Etoobiyaan mihi, laakiin reer Somaliland baan. Badaydana waa kiraystay. Looyaro caalamiya, maxkamado caalamiya, wadamo caalamiya, goobjoogayaal caalamiya, markii heshiiska la kala saxanayo, ya waddo sharci baa la maraya oo caalamiya la maraya sax. Intaasi waa intaa muuqaalkan inoo sheergareeya. War walaalayaalaha laga cabsado, Somaliland ayaa laga soo jeesan. Haddii kale miya anigoo safiirka, anigana hadda shaqada briska ka cidina, safiirka Somaliland Soomaaliya oo fadhiya Muqdisho ayaan ahaye. Qurba joogta waxaan leeyahay reer Somaliland ee magaalooyinka Soomaaliya ku dhaqan waa inay ila shaqeeyeen walaalayaal. Oo xafiiskayga baryahan cid soo gelmaysa, maxaa dhacay? Maxaa inagu dhacay? Dee igala soo qab, maxaa ku soo tagay? Iska dhaqaaq.